Xisbiga mucaaridka UCIDna waxa uu ka digay inay dib u dhac ku yimaadaan waqtigii loo qoondeeyey inay dalka ka dhacaan doorashooyinka isa saaran ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo la filayo inay Somaliland ka dhacaan horaanta sanadka 2019-ka. Wariyaheena Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariin ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa inoogu diyaariyey.
Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob oo ay ka mid tahay midaynta shacbiga Somaliland, warwar uu ka qabo in dib loo dhigo doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana war-saxaafadeedka warbaahinta u akhriyey xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi.
Xisbiga UCID waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii sagaalaad 2018-ka uu war-saxaafeed ka soo saaray midaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashada doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Qodobka koowaad haddaynu ku horrayno, midaynta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mas-uul ah oo shacbiga Somaliland u doorteen madaxweynaha, isagaana ummaddu kala xisaabtamaysaa mas-uuliyadda loo doortay sharci ahaan, sida ku cad qodobka 92aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba midayntiisa, ururintiisa iyo dhayidda boogihii ay keentay xanafta doorashadu waxa u xil saaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed ma hayno, inoomana muuqato dadaal uu madaxweynuhu arrintaa ka sameeyey tan iyo intii la doortay ee loo doortay xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynenimo. Aamusnaantiisuna, aamusnaanta uu arrimaha ka aamusan yahayna, waxay jaanis ballaaran siinaysaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa meesha ka baxay institutionskii baa meesha ka baxay, waxaana xoogaystay qabyaaladii, qoqobkii iyo qayladii ka dhashay xanaftii doorashada dalka ka qabsoontay 2017-kii. Xisbiga UCID waxa uu soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu qaado tallaabooyin ficil ah oo uu arrintaa wax kaga qabanayo. Kow waxaa ka ah inuu muujiyo cadaaladii dalka, si hadala ugama baahnin, ficil inuu ku muujiyo inuu cadaalad u sameeyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, inuu dhegaysto tabashada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee maalin walba ka baxaya tiifiyada. Qodobka labaad, doorashada. Xisbiga UCID, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha caalamkuba waxay werwar weyn ka qabaan dib u dhac ku yimaada doorashooyinka golayaasha wakiilada oo u xusul duuban muddo korsiimo shanaad iyo golayaasha deegaanka oo iyaguna diyaar u ah in loo kordhiyo markii labaad. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey dhaqan iyo caado dhaxal ah ina bareen dowladihii Kulmiye ee kala dambeeyey dib u dhac macnaha ka dambeeya yahay kursi jacayl, kaasoo ay ugu horreeyaan golaha wakiiladu ee la doortay 2005-tii, iyadoo hore loogu kordhiyey afar jeer, wax kalsooni ay ku fadhiyaanna aanay jirin.
Ugu dambaynna wuxuu ka hadlay haddii mar kale dib loo dhigo doorashada golaha wakiilada inaanay u aqoonsan doonin inay matelayaan shacbiga Somaliland.
Go'aanka xisbiga UCID, waxaanu beesha caalamka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa go'aanka xisbiga UCID. Kow, xisbiga UCID uma aqoonsanaan doono golaha wakiilada matalayaal ama wakiillo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland soo doorteen. Uma aqoonsan doono maalinta wakhtigeeda la gaadho, wakhtigaa loo kordhiyey maalinta la gaadho. Xisbiga UCID uma aqoonsano golaha wakiilada inay yihiin wakiiladii shacbiga soo doorteen.
Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.